Waa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba. Ciyaaruhu guud ahaantoodba waxay ka mid yihiin waxyaabaha had iyo jeerba kaalinta koowaada ku leh isdhexgalka bulshada, gaar ahaana dhinaca dhallinyarada, waxaana ay door laxaad leh ay ka qaataan dhinaca dhismaha jidhka amaba curuuqda. Taasina waxa ay lug ku yeelataa fayoobida amaba wanaagsanaanta caafimaadka qofka aadamaha ah. Garoommada ayaa haddaba saldhigga koowaad kuwa oo ah ciyaaraha amaba goobaha laysugu yimaado ee dhalintu ay ku ciyaarto amaba tartamada kala duwan lagu qabto. Garoommaduna waxa ay door ku yeeshaan camalka fiican, caqliga suuban iyo cadhola'aanta intaba. Dalkeenna oo haddaba duruufo iyo xilliyo kala duwan soo maray ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad mooddaa in isku tiirsanaan iyo wadajir wax lagu wada qabsanayo. Kasokow waxyaabaha kale ee danta guud ah ayaa garoommaduna ay kaalin muhiim ah, maadaama ay ugu jiraan bulshada, ay bulshaduna ogsoon tahay kaalinta ay ku jiraan. Waxay taasi horseeday in la abuuro magaalo kastaba in laga sameeyo garoomo kala duwan. Magaalada Hargeysa haddaba markaanu soo qaadanno, waxaa dhowaan la soo gebagabeeyey oo xadhigga laga jaray garoonka Xawaadle ee kubadda cagta, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey dhismihiisuba uu socday. Garoonkan oo isagu kaalin mugle ka qaadanaya dhinaca kobcinta isboortiga, gaar ahaana kubadda cagta iyo kubadaha kale ee la halmaala, ayaa iyadoo magaalada Hargeysa ay garoomo kale lahayd oo ugu wen yahay garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Waxa uu garoonkan ku soo biirana uu noqon doonaa mid isna doorkiisa ku yeesha kobaca dhinaca kubadaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, xogayaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo culimmada waaweyn ee dalka ka mid ah, xubno kale oo iyaguna culimmada ka mid ah, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahano, salaadiin iyo waxgarad kala duwan ayaa iyagu ka qayb galay xadhigka jarista ama furitaanka garoonkaasi Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiinta iyo waxgaradka kala duwan ee ka hadlayna dhammaantoodba waxa ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin garoonkaasi iyo kaalinta iyo doorka uu ku yeelan doono kobcinta dhinaca ciyaaraha iyo kaalinta kale uu ka qaadan doono dhinaca isdhexgalka bulshada iyo kabaajinta dhalinyarta dhinaca tahriibka, iyadoo geesta kalena dhalinyaro fara badan uu ka soo xarayn doono laamiyadii iyo goobihii aan dhinaca ciyaaraha loogu talagelin ee ay ku ciyaari jireen. Daawadayaal, haddaba hadalladii kala duwanaa ee laga jeediyey ee guud ahaantoodba khuseynayay dhinaca isboortiga amaba ciyaaraha iyo wadajirka iyo iskaashiga iyo waxwadaqabsigu muhiimadda ay leeyihiin ee madaxda kala duwan iyo waxgaradku ay jeediyeen aan idiin soo gudbiyo.
Garoonkan ayaa waxa uu soo socday muddo 8 bilooda dhismihiisu. Dad badan ayaa ka qayb qaatay. Dadkii ka qayb qaatay mas'uuliyiin badan baa halkan nagala jooga, dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ganacsatada kala duwan, shuyuukhda caasimadda Hargeysa iyo weliba shirkado waaweyn oo iyaguna iskood isku xilqaamay oo qayb ka qaatay iyo shakhsiyaad qurba joog. Dhammaanba waxaa ka hadli doona oo ku sheegi doona munaasabadeenna Nimcaan Cabdi Cali oo ku hadli doona afka guddidii garoonkan kubadda cagta ee Xawaadle dibudhiskiisa qaybta ka qaadatay oo goobta ku sugan.
Run ahaantii waa guul Guushaasoo u soo hooyatay dhammaan inta ku nool xaafaddan Xawaadle iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelintiisa, hadday noqonayso adduun, hadday noqonayso maskax iyo hadday noqonayso muruqba. Waxaan xasuustaa maalintii aynu bilownay maayarka magaalada Hargeysa oo baaldiga sibidhka iyo xildhibaanadiisa oo sibidhkii lagu dhisayey gacantooda iyagu ku soo qaadayay. Waxay ahayd riyo dad badan ay aanay rumaysnayn inay rumoobayso, laakiin Ilaahay idankii way rumowday. Maantana waa arkaysaan quruxda iyo wanaagga ka muuqda garoonka Xawaadle. Waxaana halkan aad uga ducaynayaa markii ugu horraysay reerkii lahaa dhulkan ee ilmo Xawaadle oo gartay in ay maatida iyo carruurteennu ay ku ciyaarto. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa shirkadaha ay ka mid yihiin Alxayaat, Summertime, Dollar Store iyo kuwo kaloo aanan xasuusnayn oo iyaguna contributionka aadka ugu weynaa ka qayb qaatay. Waxay iska ahayd mucjiso ku bilaabantay kana timid dhalinyar xaafadda ku nool oo markii dambena aanu istusnay inay noqon karto wax laga gungaadhi karo oo sanoo kale ay maanta oo kale ay iman karto. Ummaddu hadday gacmaha isqabsato oo ay iswaafaqaan, waxaan qabaa waxan iyo wax ka badanba inay hiigsan karayaan. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa madaxda dalka, gaar ahaan maayarka iyo ciddii kale nagala joogta, in horumarkaa maanta ay bilaabeen inay halkaa ka sii wadaan. Run ahaantii waa wax lagu daydo una baahan in halkaa aynu ka sii wadno.
Yuusuf Warmahaye oo ka yimid magaalada Bristol ee dalka Britain ayaa inala jooga oo isaguna ka mid ahaa dadkii lacagaha u soo ururinayay garoonka oo aan ku soo dhowaynayaa.
Mahadnaqayaa runtii dhallinyartii arrintan abaabushay, dowladda hoose ay hormuudka ka ahayd, dhalintii garoonka ku ciyaari jirtay ee kooxdii MBB da ee guda iyo dibadba, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Shirkadaha iyaguna ganacsatada ee runtii wax weyn iyaguna ka qayb qaatay, iyaguna mahad bay leeyihiin. Waxaan filayaa waxaan anugu mahadayda aad ugu celinayaa niman dhalinyar oo qurba jooga oo runtii dadaal badan badan ka galay, hadday tahay dhiirigelin iyo hadday tahay dhaqaale intaba. Waxaana rajaynaa garoonka kale ee Shulaacna in aanu runtii tallaabada nagu aadan aanu ka qaadi doono. Waan idin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqilkii Kayse Maxamed Goolle oo u hadli doona afka guddida xaafadda siday sheegeen dhalinyartu oo isaga ay u wakiisheen inuu halkan ka hadlo.
Anigoo ku hadlaya magaca caaqilka xaafadan, aad iyo aad baanu horta idiin hambalyaynaynaa dhammaantayo, waananu dhammaantiin waxaanu idiin hambalyaynaynaa ka soo qaybgalkiina garoonka fiican ee dawladda hoose iyo dhallinyarada iyo dibad iyo gudaba la iskugu tegee loo dhisay xaafadda Xawaadle. Aad iyo aad baanu u mahadina, waxaananu aad u jeclay in la noogu daro roogii oo loo dhigo laysuna tago. Aad iyo aadna waad mahadsantihin.
Xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo halkan ku sugan oo inta badanna isboortka ku dhex jira ayaan u yeedhi doonaa imikana.
Salaanka dembo garoonkan horta siduu ku bilaabmay haddii aan in yar ka taabto, waxaan u malaynayaa maalin maalmaha ka mida oo 8 bilood ka hortowa ayaan garoonka soo maray. Haan soo maree garoonka isaga oo dhagaxaan laga gurayo. Inamadii ayaan ku yidhi, warni waa tii dhagaxaanta laga gurayay, maxaa dhacay ee loo joojiyey? Inamadu waxay dhaheen lacagtii dhagaxaanta aan ku saaraynay baa naga goday. Sheekh Aadan Siiraana noo ballan qaaday oo lacagtii ugu horraysay ee dhagaxaanta lagaga saaro noo dhiibay. Sidaa laajigeed inamadii markay intaa igu yidhaaheen baan ku yidhi, maxaa ka baaqayaa? Aduu lacag $100 oo kalaa dhagaxaanta lagaga saarayaa. 100-ka dollarna jeebkayga ugu dhiibay guddidii dhallinyarada ahayd oo ku yidhi ka saara. Dhagaxaantii markii laga saaray ayaanu maayarka caasimadda aanu la tagnay fikir ah, haddii aad dhagaxaanta ka saarayseen dayr garoonka haddii aynu ku soo wareejinno ka waran? Maayarku sidaa laajigeedu nala qaato inaanu ganacsatada iyo shirkadaha ugu yeedhno ay wax nagala qabtaan. Horta garoonka marka hore 700 oo midh oo sibidh ah ayaa galay oo lacagtoodu 5,000 iyo ay noqonayso $600 oonu shirkad ka amaahnay. Marka hore waxaanu islahayn miisaaniyadda golaha nooguma jirin horta inaanu garoonkan dhisno, laakiin markaanu dhisnay Garoonku inuu nagu kariyeysta baan qabaa. Lacag 18,000 oo sibidh aanu gelinay, 18,000 oo lebana ayaa galay garoonka. 18,000 ee lebankuba shirkaddii uunu ka soo qaadnay maayirku noo amray, dee sidii bay noogu leedahay oo miisaaniyadna looguma jiro, annaga waa lanaga sugaya. Maayarka anuu Ilaahay ka weeray inuu meeshu doonaba ka keeno. Lacagta yoomiyaha ee meesha gashay waa 9,000. Aduu lacag aan isku geeyey 29,800 ayaa garoonkaa gashay, haddii ay tahay sibidh iyo haddii ay leban tahay iyo haddii wastaadkii gacanta aanu ka bixinaysay. Ururka dhallinyarada xaafaddu waxay mas-uuliyaddeeda saareen in ay bixiyaan kuuligii gacantoodii, laakiin waxaan qabaa wixii kaleba inuu dowladda hoose ay ku kaliyeysatay iyo maayarka. Lacag 29,800 baa lanaga doonayaa, waxaannu bixinnay iyo waxaanaan bixinba. Sidaa laajigeedna waxa aan qabaa haddii ay albaabada tahay oonu afar albaab xitaa gelinay oo $1,800 lacagta aanu isku geynay waa 29,840, miisaaniyadna aan golaha deegaanka ugu jirin, laakiin maayarku markii aanu meesha gallay uu badheedhay horta inuu bixiyo. Sidaa laajigeed waxaa noogu jira in roogga la dhigayo ka qayb qaadashadeedana aanu ka qayb qaadanno, uu maayarku caasimadda wuxuu kari karayo ka bixiyo. Ganacsatada maanta bartan fadhida ee ugu badan, haddii ay golaha wasiirada tahay, haddii ay intii waxaysa ay tahay, haddii inkastaba inaynu bartaa kala tagna dooni mayno, nin kastaaba wuxuu ku deeqayo uu maayarku weliba ugu horrayn doono, taroogana iyo dadiisteedana wuxuu ka bixin karayo ka ballan qaadayo waa looga diyaaro. Maayartaa iyo tuka badan baa lagaa filaya.
Alxamdulilah, maanta waxaan aaminsanahay inay tahay maalin farxad weyn. Meesha aynu ka hadlaynaa waa garoonkii Xawaadle oo sidii markii hore aynu ognahay, maantana sida uu yahay aynu arkayno, inu xadhigga ka jarayno oo madhow maayarku ka jari doono. Run ahaan garoonkan Xawaadle wuxuu ka soo jeedaa xaafaddii Hargeysa ugu awoodda badnayd oo 26-ka Juuna. Waa xaafadda ugu dakhliga badan leh marka Hargeysa laga hadlayo. Shanta degmee caasimaddu ka kooban tahay, labada degmee ugu awoodda badan leh xagga dhaqaalaha degmooyinka soo saara waa 26-ka Juun iyo Koodbuur. Waxaan rajaynayaa maayarkaygu waa maayar daayaroo hawshana u cusub. Waxa uu qaban doonaa ma noqon doonto wax faanoo halkan aanu ka sheegnay, waxay noqon doontaa wax dhaba oo midho dhala. Wax badan baana laga qaban doonaa. Maalinta maalinta ku xigta haddii la idhaa isagoo garoonkeenna roog yaallo oo green ah oo maanta intan aynu sidan uu yahay uu ka sii qurux badan yahay bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Guddida xaafadda waxaan ku adkaynayaa hawshaa ay ku bilaabeen ay ku dhaqaaqeen inaan la dabcinin. Dhallinyarada xaafaddana waxaan u soo jeedinayaa, waxaan ugu talagalay garoonka seerfiskiisa si loo ilaaliyo oo loo ilaaliyo gidaaradiisa, oo hadday meel ka xumaato loo ilaaliyo sidii loo dhisi lahaa. Waxaannu soo jeedinaynaa in guddida xaafadda ee dhallinyarada ah, in qof kasta oo garoonka soo gelaya xilliyada ciyaaraha wanaagsan ka jiraan inuu 500 oo shilin oo lacaga bixiyo. 500 may inagu badan tahay? 500 oo shilin may inagu badan tahay? 500-taa shilin haddaa bixisaan, garoonkiinaasi wuxuu noqon doonaa garoonka caasimadda ugu quruxda badan labuu noqon doonaa. Wax badan oo inta ka badanna 500-taa shilin baa inoo qabanaysa. Waxa weeye waxa aynu qabannay waxay u baahan yihiin la ilaaliyo.
Golaha Wakiilada Somaliland waxay nagala joogaa Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo kelmadiisa kooban aan ka siin.
Runtii waxaa maanta farxadii ah inaan ka soo qayb galo garoonkan oo dhisan. Waxaan aad iyo aad ugu ogaa isagoo oon koobo badan anigu dhigay, isagoo aan dayr lahayn iyo meel istaagaba ayay halkan dhallinyarada aanu ku dhiiri gelin jirnay oo aanu koobaab dhigi jirnay. Waxaa maanta aad iyo aadan ugu faraxsanahay isagiioo dayr leh oo meel la fadhiista leh oo markaasi waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan maanta halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa dawladda hoose ee sida aadka laxaadka leh uga qaadatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaananu idiga rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inaad u qabataan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waannu idigu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka hawl gashay markaasi dhismaha garoonkan.
Waxaan u yeedhi doonaa iminkana Yuusuf Axmed Cali oo ka mid ah ganacsatada xaafadda, islamarkaasina ka mid ah Shirkadda Almis oo ah shirkadda qashinka ka guri doonta degmada 26-ka Juun ee cusub ee dhowaan heshay iyo contribution ay ku deeqi doonaan shirkaddu.
Waxaan halkan aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Xafladdani waa xaflad aad u muhiima oo waxa weeye garoonkii Xawaadle. Garoonka Xawaadle wuxuu ahaa shalayta, waxaan garanayaa iyada oo baabuurtu dhex marto oo aad aad arkayso dee inaanu meel lagu ciyaari kara ahayn. Maantana waa adiga arkaya, dee Ilaahay mahadi weeye halkuu taagan yahay. Taasi waxayna tusaysaa inay gacmo wada jir wax ku samayn karaan oo haddii la iskaashado wax intan iyo in ka badanba la qaban karo. Waxaa kaloo mar labaad u mahadnaqayaa dhallinyaradan iyo ciddii kastoo ka qayb qaadatay hawshan iyo cidda soo abaabushay xafladdan, maayarka, dhammaan shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihin. Waxaa kaloo halkan aan kaga hadlayaa iyadana oo ku darsanayaa xafladdan, waxaanu nahay shirkad cusub oo la yidhaaho Almis Waste Management and Sanitation Service. Waa shirkad cusub, xaafadan degmada 26-ka Juun bay ka shaqayn doontaa. Xagga nadaafaddaanu kala shaqayn doonaa. Waynu ognahay nadaafaddu dhibtay ku hayso magaalada. Xaafaddan 26-ka Juun waa xaafad ballaadhan, waa xaafadaha aan qarsan karin qashinka. Markaa dadweynaha ku dhaqan degmadan 26-ka Juun waxaanu aad iyo aad ugu codsanaynaa inay si weyn noola shaqeeyaan, annaga oo wiiggan gudihiisa haddii Ilaahay idhaaho bilaabayna shaqada. Taasi waa taa. Marka labaad waxaan halkan ka sheegayaa inaannu shirkaddayadan Almis ay tahay shirkad ku cusub shaqada. Maadaama aanu nahay shirkaddaa cusub, waxaanu garoonkan iyo rooggiisa iyo waxyaabihii kale u baahan yahayba aanu ugu deeqaynaa $500. Waxaa kaloo iyadana halkan aan ka sheegaya haddii Ilaahay idhaaho, waxaa jirta shirkad kale oo la yidhaaho iyaduna Subway oon partner ka ahay. Iyaduna waxay shirkaddaasi waxay ka shaqaysaa marmarka interlocka bay samaysaa, waa ka suuqa hoose la dhigo. Shirkaddaasina waxay ku deeqaysaa $500.
Kelmad kooban baan siin doonaa Xasan walaal.
Roogga laga wada dhawaajiyey wax culus ma ahan. Dadkeennu marka roog la yidhaha wax culus bay u haystaan. Anugu ilaa 2010kii waxaan daba socday in Stadium Hargeysa laga dhiga roog. Ilaa iminkana waxaanu u haynaa lacag, weli waa daba taagannahay. Miisaaniyaddii dowladdana iyo wasaaraddana waa loogu daray sida aan warka ku hayo in roog laga dhigo stadiumka weyn ee Hargeysa Stadium ee qaranku leeyahay. Markaa sidaan leeyahay waxa weeye dee stadium kalema haysanno. Waxaan leeyahay garoonkani rooggiisu marka ugu horraysa dhaameeshagu ku fadhiyo ma 7 side buu noqonayaa, ma 11 side buu noqonayaa, ma 5 side buu noqonayaa? Markaasaad soo saari kartaa kaad dhigaysaan. Cabirkaa marka laysla helo wax dhib loo culusa maahan, lacag badanna runtii maahan, waa wax laga wada geli karo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa garoommadeenna oon weliba dowladda hoose ku dhiirinayaa in garoommada loo soo jeesto, in garoonkanoo keliya aan noqon, garoommada xaafadaha oo dhan laga qayb qaato oo dhallinyarada loo howlgalo oo dhallinyarada la soo jiito, ilaa berri iyagunbaa cod laga rabaa.
Waxaa halkan fadhiya agaasimihii guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo in badan isboortka ku dhex jiray isaguna. Waxaan jeclay inuu kelmad idhaahdo, waktiguna aada u kooban yahay.
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay galabta kuna munaasabaddan aad iyo aadka u qaaliga ah ee lagu furayo garoonka Xawaadle Stadium. Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa, ammaanna u jeedinayaa guddidii, dhallinyaradii, dadkii ka qayb qaatay, abaabulay bilowgiisii garoonkan iyo fikraddii ay soo jeediyeen ee uu kowga ka ahaa amaan isle uu ugu horreeyey Sheekh Aadan Xaaji oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee dalka Somaliland, in alla intii ka gacan geysatay, maayarka caasimadda Hargeysa, xubnaha golaha deegaanka ee arrintaas sida tooska uga shaqaynayey, in alla intii contributionka ku bixisay, hadday yihiin xukuumad, hadday yihiin shacib iyo hadday yihiin ganacsato iyo hadday yihiin dhallinyaro iyo hadday yihiin qurbajoogba, aad iyo aad baan runtii halkan ugaga mahad celinaynaa. Waxaanan qabaa inay hantidoodii iyo dadaalkoodii iyo effortkii geliyeen Mashruuc iyo wax dalka iyo dadka Somalilanba faa'iido weyn u ah. Waxaa kaloon iyagana halkan ammaan uga jeedinayaan u ducaynaynaa qoyskii dhulka lahaa ee reer Xawaadle Madar, oo aan aaminsanahay inay waxa weeye u geli doonto sadaqadaha jaariga ah ee socon doona ilaa inta maxay tahay ilaa iyo qiyaamaha u socon doona dadkii dhulkan iyagu mulkigiisa lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu miisaanka ugu daro xasanaadka. Kollayba kulligan galabta farxad weyn bay inoo tahay garoonkan oo aan kulligan wada garanayno halkii laga soo bilaabay iyo siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Somalilan waxaynu u baahanay inaynu dhallinyaradeenna dhiirigelinno, waxaynu u baahanay inaynu caawinno, waxaynu u baahanay inaynu wax alla wixii aynu samayn karra samayno. Dadka arrintaa ku hawlan ee ku dadaalaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu wasaarad ahaan runtii waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannay dadaallada faraha badan ay wadaan dhallinyarada Somalilan meel kastay joogaan, hadday yihiin dhallinyarada ciyaartooyga, hadday yihiin kuwa qurbajoogga, iyo dadaallada kale ay waddo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan hogaamiyaha ka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aanu isleenahay intii ay jirtay dhallinyarada Somalilan iyo dalkeenaba runtii wax weyn baa u kordhay. Mar dhoweyd ama beri dhoweyd dadkeenuba may rumaysanayn inay intan leegoo kala qaban karaan. Waa wax aad loogu faano, waa wax aad loogu farxo. Waxaanu isleenahay waxay ka mid tahay uun dadaalada iyo dhiirigelinaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, oo marka laga yimaado xilkeeda annaga waxa weeye ka wasaarad ahaan aad iyo aad noola shaqaysa, dhallinyarada la shaqaysa, oo aanu ognahay oonu hubno kuna ammaanayno. Waxaan aad u ammaanaya Sheekh Aadan Xaaji oo aanu horena u wada shaqayn jirnay runtii, maantana aan aaminsanay inuu ka mid yahay iftiinka ama shamacyada u baxaya dhallinyarada Somalilan. Aan sheekha Ilaahay uga baryayo inuu Ilaahay caafimaadkiisa iyo cimrigiisaba dheereeyo. Garoommada waxaa jira waddanka garoommo badan oo la dhisay oo aanan inta badan qaarkood la socon oo markii dambe dhibaata ka soo noqotay. Waxaan ka codsanayaa maayarka caasimadda marka la bilaabayo arrinta dhismayaasha garoommada in wasaaradda runtii lala socdo, loo yimaado, oo waxa weeye garoommada cabirkooda iyo sida loo dhisayo iyo qaababkooda runtii mararka qaar bay dadka qaar ka qaldamaan. Dhibaato badan baa garoommada inaga haysa, dhul badan baynu u baahanay inaynu garoommo ka dhigno. Dhallinyaradeennu way fara badantahay, kuma filla kan iyo mid kale iyo saddex kale. Waxaynu u baahanay inaynu aad ugu dadaallo, gacmahana isu qabsanno.
Maayarka caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, xildhibaan Xasan Cawaale, Sheekh Aadan Siiro iyo dhammaan martisharafka qaadka, waan idin salaamaya. Anigu saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya, waxaan mahadnaq ballaaran aan u jeedinayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay stadiumka weyn ee Xawaadle. Qodobka labaad, waxaan ku caddaynaya xaggan in wixii taageero iyo support ah aan ka geysan doono insha Allah garoonka, insha Allah biidni Illahi tacaala. Wixii hadday tahay dooga dabiiciga ama dooga sanaaciga artificialka, waan ka geysan doonaa insha Allah tacaala. Wixii lightingka ama shabaga lagu xidhan lahaa groundka, insha Allah diyaar baan u nahay. Qodobka ugu dambeeya, waxaan xaggan u jeedinayaa insha Allah dhammaan ka qaybgalayaasha in koobka ugu horeeya ee lagu qaban doono Xawaadle Stadium ay madaxtooyadu insha Allah fangaran doonto insha Allah tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, run ahaantii waxaanu dhaanaha harayo looma hadlo, duqi caasimaddaa jooga oo kollay hadalka iyo waxa meesha laga galay oo dhan sheegi doona. Waxaanu halkan anigu ka baraarujinaynaa in garoonkani uu ka mid yahay garoommada waaweyn aanu wadno ballanqaadyadayadii haddaanu nay golaha deegaanka ee caasimadda uu horkacayo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Maanta garoonkaa waxaanu islahayn cid idinla dhistay oo Xaaji Aadan marka laga tago iyo dhallinyaradii cid idinla dhistayba ma jirto, laakiin kolley wax waa yar maqmaqlayaa. Hadday tay degmada 26-ka Juun, siduu Xasanba sheegay, waannu ku soo celinaynaa cashuurtaannu ka qaadno dadka. Halkan mid baannu ka wadnaa, waxaannu isla degmadan kii kale Shulaac baa isna degmadana garoommadii oo dhan waxaannu garoommo wadno waa ogtihiin. Waxaannu nay goli deegaanka ee ugu daayaraa ee golaha soo mara taariikhda. Waxaannu wadnaa garoommo fara badan haddii Ilaahay idhaa dadkuna ay ku farxi doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, hadalka dheerayn maayo, aad baa u mahadsantihiin. Waa maalin farxad leh, dhallinyaradii ciyaaraysana waa ina sugaysaa. Meeshu hadal badan uma baahna. Waxaannu anigu kulleyba odayaasha xaafaddan ka mid ahay. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii qiimaha lahaa ee guddida ay ugu horraysay, ee runtii maayarku uu kow ka yahay, ee xildhibaan Ismaaciil uu runtii laba ka yahay, ay aad iyo aad uga shaqeeyey. Waxaannu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waayo maanta waa arkaysaanoo hawshay noo taallaa waa inaynu dhallinyaradeenna meelayno. Garoomay u baahan yihin ay ku ciyaaraan.
Meelo ay wakhtiga iyo duruuftooda ay ku muujiyaan bay u baahan yihiin. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihin. Ta contributionka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii Cali iyo bahda madaxtooyada ee nagala soo qayb gashay, oo aan leeyahay maadaama ay inaga ballan qaadeen rooggii inay dhigaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagu ka hadhi mayno, horena dee waa ugu jirnay. Anigee Samsamna insha Allahu tacaala waa ka qayb qaadanaynaa. Samsam hoosba waxay ugu sheegto waa ka qayb qaadanaysaa, $2,000 bay ugu deeqday. Aniguna intaa in leeg baan insha Allah ku dari doonaa, $2,000. Marka insha Allahu tacaala kulleyba waxaanu ka mid nahay dee dadkii xaafadda. Marka horeba waajibkeegay ahayd inaannu runtii wax ka qabanno. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
U laagi doonaa kubadda u horeysa ayaa inoo soo xidhaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada xaafadda iyo Sheekh Aadan Siiro, marka laga tago ganacsatada xaafadda. Markii hore waxaynu ku talagallay inay qalabka bixiso dowladda hoose markaannu halkan nimid, laakiin gacantana ay bixiyaan ganacsatadu. Markaannu ganacsatadii waxba ka weynay, dhallinyarta iyo waxoogaa shirkadoo kooban ay ka soo qaadeen qaadhaan yaa annaguma isku tashannay. Lacagta ku baxday waa ilaa $38,000, marka laga tago wixii materiaal ee gawaadhida shaqaynaysaa, hadday gawaadhida noqoto, hadday cagafyada noqoto, hadday waxaa noqoto. Run ahaantii $8,000 ayay dhalinyartu keentay, 30,000 ee kalena waxaa ku deeqday dowladda hoose. Run ahaantii hawshani waa hawl bilow ah. Haddii aanu dowlad hoose ahaan nahay, beritoole waxaanu bilaabaynaa markuu kani naga dhammaado, waxaanu bilaabaynaa kii Gacan Libaax. Runtii dad baa iska dega garoon ka soo kaa Xawaadlamay bixin, dad baa sheeganaya iminka ka badan 10 qof inta fayl u sidataa. Waxaan leeyahay qofnaba dhulbeddel ka siin mayno meel garoon ciyaalku ku ciyaarayaan. Waxaa jirta Gacan Libaax, Gacan Libaaxa waxaa jirta garoonkaanu dhisaynaan iminka bilaabayno inay dad iseesas ka samaysteen. Fulin baanu ku samaynaynaa, kana oggolaan mayna cidna inay garoon ay ciyaalka degaan. Waxaan ugu nimid sagaal garoon baa nalagu wareejiyey, wasaaradda lagu wareejiyey. Agaasi waad maqlaysaa waan filaya. Waxaanu iminka ku darnay 14 garoon oo afar ka mid ay istaadiyoomiye yihiin, afartaasoo kala noqonaya Sheekh Cumar, Masallaha Sare iyo muxuu ahaa makhaayadda inanta afar iyo Hadlaya. Afartaasi waa istaadiyoomiyo, inta kalena waa bilay garooniska oo xaafadaha u dhexeeya, iyadoo markii horena uu shiraacna jiray, stadiumkii rasmiga ah ee Hargeysina jiray. Waxaan leeyahay agaasima ku abshir, intaa waan ku geenaynaa, waanan kugu wareejinaynaa. Waxa weeyaan waa dantii guud ee aan u qabannay muxuu ahaa iskuullada, aan u qabannay garoomada, iyadoo oo aan wasaaradda waxbarashadana ku wareejin doono maalmaha soo socda iskuulladii aan dantii guud ee aan iskuullada u dhignay, iyadoo jaamacadahana aanu saddex jaamacadood tirada hore idinka sii qaarajinay, oy ka tahay jaamacadda Admas oo siinay dhulkii ugu weynaa kambaskii, lacagtiina ay u diyaar tahay iminka oo ay dhismihii bilaabayaan dhowaan. Waxaan leeyahay shacbiga iyo dadweynahaba aad baa u mahadsan tihiin. Annaga iyo wasaaradduna aad baan uga wada shaqayn doonaa. Garoommada intii ka dhiman waxa weeyaan waa intii ay wasaaradda ciyaaruhu nagala wareegaysay. Kolley halkan qaadhaankii ugu weynaa ee hore dowladda hoose hadday ka qaadatay, kan waxaan leeyahay waxaan uga qaadanayaa shakhsiyan baan uga qaadanayaa qaadhaan oo intaa Sheekh iyo Samsom ku deeqeen in leeg baan ku deeqaya, 2,000 baan ku deeqaya. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaasina intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Intaanu mid lamida dib ugu kulmi doonno, waxaanu leenahay ciyaaro wanaagsan.
Garoonku cadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.